Siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, ahna guddoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga mucaaradka UCID, oo maanta qaybo ka mid a warfidyeennada kula hadlayay magaalada Boorama, ayaa waxa uu ugu horreyn ka hadlay shirka golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo shalay galab lagu soo gebagabeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dhinaca kale, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu eedeymo u jeediyey siyaasiga caanka ee Cali Khaliif Galaydh, kaasi oo ku dhaliilay hadallo uu dhowaan ka jeediyey munaasabadda furitaanka shirka golaha dhexe ee xisbiga Wadani. Sidoo kalena waxa uu siyaasi Cabdinaasir ka hadlay siyaasiyiin uu sheegay inay mar kasta carabaabaan inay jabhadi ka jirto gobolada galbeedka Somaliland.
Aad iyo aad baad umahadsantii warbaahinta gobolka Awdal. Run ahaantii waxaan maanta shirkayga jaraa'id kusoo koobi lahaa dhowr qodob oo aan raba inaan xaaladda guud halkan mid ka idhaahdo, aan ku xujisiiyo waxa weeye shirweynihii ama golaha dhexe ee xisbiga Wadani uu magaalada Burco kusoo gabagabeeyey iyo kelmadihii halkaasi laga jeediyey siyaasiyiin ka mid ah oo halkaasi ka hadlay iyo xaaladda waxa weye gobolka Awdal. Haddaan runtii ku horeeyo, marka u horeysa waxaan baarikayaa oon u hambalyeynayaa shirkii golaha dhexe ee xisbiga Wadani oo runtii si habsamiya u qabsoomay. Aan runtii u rajeynaya khayr badan iyo go'aamaday soo saareen iyo siday ugu ansixiyeen waxa weeye xubnihii u baahnaa ama wixii golo dhexe shaqadii lagu qaban lahaa ay ku qabteen. Intaasi waa xisbiga Wadani. Waxaan ku xujisiin lahaa run ahaantii marxaladda guud ahaan dalku maray waa mid nabdoon, taa unbayna ka mid tahay gobolka Awdal. Waxaad moodaa se beryaan in siyaasiyiin gobolka Awdal ka soo jeeda ama mas-uuliyiin heer gobolo xisbiya ay ku soo halqabsanayaan in gobolkan ay ka jirto xaaladda amni darro, taasoo run ahaantii wax aad iyo aad loola yaabo ah. Gobolkan wax amni darrii kama jiraan, wax jabhadina kama jiraan, kamana jiri doonaan. Waxaanu u sheegaynaa kuwa waxaa ku hadaaqtamaya, xisbiyaatihiina wax xisbinimada u qalma ku hadla. Xisbiyada qaranka waxaa loo aasaasay in lagaga baxa kow qabyaaladda, waxaa loo aasaasay in ay soo bandhigaan siyaasad hufan oo ay kaga guulaystaan kolba cidda talada haysa, iyagoo siyaasaddaasina ka iibinaya shacbiga Somaliland oo dhan, taasoo lagu kala dooranaya axsaabta. Waxa ayaan darro ah in maalin walba nin xisbi u wakiilihi uu ku hadlo maalin walba waxa weeye nabadgelyo daraa jirta, jabhadaa jira. Waa in xisbiyadu tallaabo ka qaadaan, haddii kale waxay noqonaysaa inay iyagu raalli ka yihiin, isla mar ahaanteesna ay macno beesho xisbinimadii. Xisbiyada waxaa loo aasaasay waxa weeye in lagaga baxo qabyaaladda. Waxaan iyaga leeyahay soo dabaala xisbinimadii, kuna soo noqda xayndaabkii xisbinimada. Iyaga taasaan run ahaantii usoo jeedin lahaa. Waxaan runtii aad iyo aad uga xumahay hadaladii uu halkaasi ka jeediyey Professor Cali Khaliif Galaydh, oo run ahaantii ah oday weyn oo reer Somaliland, taariikh weynna dalka Somaliland ku leh. Inta badanna waxa weeye dalkan Somaliland markii 1993kii Boorama lagu dhammaystiray qarannimada Somaliland ay dalka ugu dambeysay oo waxa weye dalka ka tegey. Intaa uu ka maqnaana qarannimada Somaliland ay taabagal noqotay, isla mar ahaantaasina ay u qabsoomeen qarankan waxyaalaad badan oo shacbiga iyo dowladnimadooda oo isku tashaday ay ku timiday, iyadoo adduunyada wax mucaawimo ah iyo gacana aanay ka helin, ictiraafna aanay helin muddo maanta ku 29 sano. Waxaanu Cali Khaliif usoo jeedinaynaa kow, dalkan tacabkii badnaayee galay eenad adigu waxba ku darsanin, inaanad waxa weeye hadallo aan waxa weeye aan adigana kufkaaga ahayn, da'daada iyo cumrigaaga iyo taariikhdaadana aan u wanaagsanayn, inaad maalin walba shacbiga reer Somaliland aad ku kala kaxayso. Ereyada maalintii dhowatay aad halkaasi shirki xisbiga Wadani aad ka tiri waxaa ka mid ahayd waxaa loo baahan yahay rabiicul carabi iyo taxriir baa loo baahan yahay. Waa arrimo ay ka dhalan karaan arrimo sharciyadeed oo waxa weye dembi ah oo waxa weeye lagugu soo eedayn karo. Sababo ay dowladdu waxyaalaadkaasi u fiirsanaysaan anigu ma garan karo. Cali Khaliif, waxa maanta kuu bannaan waxa weeye saaxadda siyaasadda Somaliland haddaad ku soo noqotay inaad Somalilandna waxay abuuratay jawi nin kastoo siyaasiya iyo nin kasta oo doonaya inuu siyaasad soo bandhigo iyo nin kastoo doonaya sida isaga waxula muuqdaan inuu ummadda u sheego, axsaab qaran baa loo sameeyey. Saddexda xisbi qaran ee maanta dalka ka jira midkood inaad gashaan kuu soo jeedin lahaa run ahaantii. Nimanka xisbiyada ee Khaatumo State kusoo casuumaya maalin walbana magaca Khaatumana, dee Somaliland saddex xisbi qaran bay leedahay, ma laha afar xisbi, ma laha, madaxweyne laguguma yeedhi karo. Waxaasoo dhan waa dibindaabyo iyo dalka waxyaalaadka dib u dhigaya ayay ka mid tahay.
Waxaan usoo jeedin lahaa Cali Khaliif Galaydh dib dambe, Caliyo, waxa weye oday Somaliland aanu kugu ixtiraamaynay, lagugu ixtiraami maayo, waa lagula hadli. Waxaanu kuu sheegaynaa in maanta Somaliland aanay u baahnayn wax turaantaro, aanay u baahnayn. Dalkana tacab badan baa galay. Haddii aanad ku qanacsanayn, meeshaad ku qanacsan tahay inaad tegtaa kuu habboon. Laakiinse anaad maalin walba aad tiraahdo waxa weeya Somaliland waxa weeyaan meel dheer baa laga doondooni, waa meel dheer laga doondooni maayo. Adu meesha dheer ee doonaysa iska teg. Laakiin maanta Somaliland uma baahna inaad u hanjabto oo aad tiraa meel dheer baa laga doondooni doonaa. Kuwa waxa weeya kuwa daaqtamaya waxa weeyaan ee adiga kula fikirkaana waxaan leenahay, adeer, Somaliland tacab badan baa galay, iyadoo waxa weeyaan wixii dhaliila gudaheena jira aynu eegayno ayaynu, laakiin miiska iyo wadahadalka aynu ku dhammaysanayna. Laakiin cid dambe oo laga aqbalayo, magacuu doona ha sheegtee, Somaliland baa meel dheer laga doondooni doonaa, adeer, ma jirte. Tan annagaa ilaashanayna, cid dambe oo looga habranayaana ma jiri doonto. Cali Khaliif waxaan leenahay, Somaliland haddaanad ku qanacsanayn, meesha aad ku qanacsantaha adeer iska teg. Laakiin inaad maalin walba dadka u hanjabto, tiraado waxa weeyaan meel dheer baa laga doondooni doonaa, ood Awdal oo meeshii Somaliland lagu dhammaystiray aad u soo qaadato tusaale oo tiraa waxba laga soo sheegsheegaya, kuwa waxaa kuugu sheekeynaya wax allaale wax ka jiraa ma jirto. Awdal annagaa u dhalanay, annagaa joogna, annagaa u siyaasiyiina, annagaa taariikhdeeda ilaashanayna. Hadday wax ka maqan yihiinna waxa weeyaan waanu garanaynaa waddadaanu u marayno. Isku waxa weeye nin dambe oo Somaliland intuu usoo huwado kolba waxa weeyaan mashruuc yar soo qaata, nin laga ogolaanaya ma jirto. Xukuumaddana waxaanu usoo jeedinaynaa hawsheeda ha qabsato. Dadka Somaliland ugu hanjabaya qarankan jiri maayo, arrimo sharciyadeed baa ka ratimaya. Waa inay waxa weeyaan tallaabada degdega ka qaado. Calina runta loo sheego, Somaliland siyaasaddeeda hadduu ku soo noqday saddexda xisbi qaran mid ka mid a ha galo.
Waa Cabdiqani Maxamuud, wararka Boorama News, magaalada Boorama.